Waxaa inoo xigi doonaa sheekha inoo mehri doona gabadha, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Kadibna insha Allah kelimad yar oo duca iyo bogaadin ah inuu noo raaciya ayaan ka codsanaynaa sheekha. Falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore ka cudur daaranaynaa daahitaanka cilada farsame ee nagu timid. Intii aad fadhideenna waxaan rajeynayaa in ajar iyo xasanaad aad kuhubsanayseen. Allah idin barakeeyo. Dulqaadkiina ayay wax walba noogu hagaagayaan. Waxaanu ku faraxsanahay maanta in aan u fadhino xafladda nikaaxa ah walaalkeena iyo walaasheen, walaalkeena Sayid Cali Maxamed Mucalim iyo walaasheen Xabse Saciid Ismaaciil Xasan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa guurkan guur lagu dego, lagu dhowrsado, ubad saalixa laga helo in Ilaahay uu ka yeelo. Gurigana guri barwaaqo, guri naxariisi, mawado iyo jacayl uu dhex yaalo inuu Ilaahay ka yeelo. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Waxaan waa fududaynaynaa, waxaan ku meherinaynaa luqadda aynu wada naqaano oo shareecaduna inoo banaysay, luqadda Soomaaliga ah. Sayid Cali Maxamed Macalin, waxaan ku nikaaxay oo aan kugu meheriyey walaasha Xafso Saciid Ismaaciil Xasan oo uu ii wakiishay weligeedii oo aan garabkiisa midig fadhiyo, meherkeeduna yahay $2,000 oo Maraykan ah. Wakti allaaliyo waktiga ay doontana ay ku weydiisan karayso. Ma ku ogolaatay, Xafse Saciid Ismaaciil Xasan, meherkaa?
Haa, waan ku ogolaaday meherkaas, cumrana ugu dar oo Kacbada inay booqataa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddii halkan ay naga maqlayso Xabsa, runtii waa waxaad ku tamaninaysay weeyaan, waa wixii aad doonaysay markii hore in aad meher ka dhigatid walaalka Sheekh Sayid Cali Maxamed. Sheekh Sayid Maxamed waad garanaysaa, runtii qalbigiisa wanaagsan. 2000 wuxuu kugu daray cumro inuu guriga Ilaahay uu ku geeyo, kana qiimi badan runtii adduunyoo dhan, ka qiimo badan xaabada adduunyadoo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa meherka iyo nikaaxa iyo cimrada wada socota inuu Ilaahay ku barakeeyo. Waxaana ajnabi bay kala ahaayeen, isumaanay dhowaan karaynin, ismaanay taaban karaynin. Daqiiqad kadibna waa kan ma ogolaatay iyo waan ogolaaday, xalaal bay isugu noqdeen. Laakiin aan isweydiinay, dhalinyaroy, ma sidaas ayay u fudud tahay oo uu ninkan gabadhan 20, dhowr iyo 20 sano la soo korinayay, ammaano gurigeeda ku dhowrsanay, in uu daqiiqad uu kula wareegayo? Ha u malaynina, ha u malaynina. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Arrintan wuxuu ku tilmaamay Ilaahay miithaaq khaliid, ballan iyo cahdi aad iyo aad u adag buu ku tilmaamay. Waxaa maanta ninkan lagu wareejiyey oo weligeedu ku wareejiyeyna ma aha Xabse keliya, bal waa xuquuqdii Xabse ay ku lahaayeen hooyadeed iyo aabbaheed. Xuquuqdiina waa la soo wareejiyey. Maanta isagaa xaq ku leh, amarkiisaa soconaya. Laakiin sidaa fudud kuma aanay wareejinin Xabse hooyadeed iyo aabbaheed. Waxay ku wareejiyeen kitaab Ilaahay. Wareejinta Xabse iyo xaqeedii ay Sayid Cali ku wareejiyeenna waxay ku kasbanayaan oo ay beddelkeeda ku helayaan wax ka sii khayr badan oo ah wiilkan yare aad aragtaan ee quruxda badan, mutacalimka ah, jaamicadda dhiganaya, shareecada baranaya.
Oo aan rajaynayna inuu reerkaa anfaco ayay ku helayaan. Gabadhiina waa u joogtaa, waa gabadhoodii, wiilna way ku kasbadeen. Diintu waa sidaa, waa naseexo. Mar walba mu'minka waxbuu kasbadaa oo uu diintiisa ku kasbadaa. Maanta hooy Xabse hooyadeed iyo aabbaheedba aabbi iyo hooyo ayay ku yihiin. Isaga aabbihii iyo hooyadiina Xabse hooye aabbihii ku yihiin. Guurku waa cibaado, waana waxa ugu horeeya reeruhu ku midoobaan. Reer dhan bay ku kasbatay oo ay weliba Saciid Ismaaciil uu ku kasbaday bixintaa uu bixiyey gabadhiisa. Reer dhan ayay gabadhii soo jiiday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu u barakeeyo. Ballantan iyo cahdigan adag waxaa hore u qaaday reer Banu Israa'iil markii ay kitaabkii Muuse diideen calayhi salaam. Jibriil baa intuu buurtii warafacnaa fawqahum tuur, intuu buurtii Sinai inta uu rujiyey ayaa la yidhi korka ka saar oo ha qaataana, hadday qaadan waayaana ku baabi'iyo, madaxa ka saar. Ballan iyo cahdi tan oo kale ah, miithaaq khaliid ayay reer Banu Israa'iil ku qaadeen kitaabka Muuse iyo Towreed inay xoog ku qaadanayaan, laakiin ballantii way ka baxeen, Ilaahayna wuu halaagay. Reeraheena marka meesha intaad fiirisaan halaaga ku socda, annaga hal marna lama baabi'inayo, laakiin ballamaha gabdhaha aanu qaadnay oo intaanu gacanta gelinay, wadaadka ma qaadatay, ma ogolaatay, haa aynu leenahay, laba beri kadibna aanu dayacayno gabadhii oo aanu xaqeedii duudsiinayno, meherkii u diidayno, oo gabdhaheenii 75% ay garooba yihiin. Wallaahi ciqaabtaas sidii reer Banu Israa'iil ayaa laynoogu baabi'inaya. Rag fara badan baa ku baaba'san oo reero fara badan baa ku baaba'san. Ilaahay wuu nagala ceshtay jacaylkii iyo mawadadii reeraha la dhigayay. Guryaheena holac iyo balaayaa ka buuxa inta badan. Waa kuwan raggiina degi laayahay, gabdhihiina ay maaragtay gabadhii boqoradaheeda shalay ammaanadeedii la qaaday ay shaah meelaha ku wareejinayso oo ilmihii wax la koriya la. Marka ciqaabtu waa nagu socotaa. Rag yahow, Sayid Cali ha ugu horeeye iyo innagoo dhan, war ballantaas aynu qaadnay inta wax guursato ilaaliya oo sabir yeesha oo dulqaad yeesha. Rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: laa yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minha aakhar. War yaanu caragelinin, u caroonin, dhibin mu'min mu'minad kale haddii hal dabeecada ay raaligelin weydo. Meeqaa raaligelinaysa? Imisa gabadha akhlaaqdeeda ku raaligelinaysa? Xumaanteedaa yar oo abuurkeeda qalloocan ee feerta qalloocan laga sameeyey uu u keenay iyo howlaha badan ee ay hayso, maxaad u eegeysaa halkaa? Imisa boqolaal dabeecad bay kugu raaligelinaysaa gabadha. Dulqaadka idinkaa laydinka rabaa, maxaa yeelay waxa maanta aynu siinay Sayid Cali waa shaygii ugu qiimiga badnaa adduunkan dushiisa uunka Ilaahay abuuray. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa. Rag yow, ma idiin sheegaa wax aad adduunka u dhaqaaqdaan, hanataan, qabataan, lamaane la noqotaan, u dhididaan, u shaqaysaan, soo dhowaysataan, waxa u khayrka badan waa gabadha saalixada ah. Marna wuxuu yidhi: rag yahow, raaxadoon baa tihiin, adduunka oo dhan baa raaxa lidinkaga yeelay, waxaase usii raaxo badan oo raaxadeeda u khayr badan gabadha saalixada. War waxa aynu haynaa oo ay maalin walbaba aynu meersanaynaa, layna siinayaa, waa wixii adduunka ugu khayr badnaa. Innagaa laynaga doonayaa inaynu haysanno, inaynu u dhabar adeegno, u sabirno, la shaqayno, jacayl gelinno, soo dhawaysanno. Dulqaadka Allah inagu badiyo, dulqaadka Allah inagu badiyo. Gabdhehena Allah inoo asturo. Intaa guursatayna Ilaahay waxaan ka baryaa reerahooda Allah u hayo, wadajirkooda Allah u ilaaliyo, inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. Sayid baa ugu horeeyey. Ilaahay waxaan uga baryay gurigan guri barwaaqa Allah uga yeelo, guri uu ku dega Allah uga yeelo, guri ubad saalixa laga helo Allah ka yeelo, guri wiilal iyo gabdhaa qalbiyadooda qaboojiya labadooda iyo waalidiintoodaba Allaha ka yeelo, mawado iyo raxmi jecel gurigan Allaha dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay xasad Allaha ka dhowro, wax kala geeyo Allaha ka dhowro, midnimadooda wax u ilaaliya Allaha siiyo, Ruuxulqudus reerkan iyo reeraheennaba Allaha ku xoojiyo. Raalli ahaada, aad baan idinkugu dheereeyey. Mar kale waxaan leeyahay 1001 jeer baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Halkaan runtii waxaa jooga oo hor fadhiya sheekhaygii Sheekh Mahad baa fadhiya, wuuna ka cudur daartay inuu halkan soo fariisto. Sheekh, caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo iyo cibaadasan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya joogitaanka dhexdiina dhalinyarada aad joogtidna, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay ha kaa thawaabiyo.